Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 30-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 30-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta iyo siyaasiyiinta Israa'iil oo si weyn uga falceliyey fariimo iyo sawirro ay la yaabeen oo lagu soo bandhigay goobihii maanta lagu wareejinayey maxaabiista Israa'iil ee jiidda Gaza. Haddaba maxay yihiin fariimaha niyad jabka iyo qaraacanka ku abuuray Israa'iiliyiinta oo keenay in Netanyahu uu ka qayliyo, isla markaasna dib loo dhigo in la sii daayo maxaabiistii Falastiiniyiinta ee maanta la sii dayn lahaa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah weerar dabin ah oo khasaare dhimashiya dhaawac loogu geystay ciidanka Israa'iil oo ka dhacay xerada Janiin ee daanta galbeed ee la haysto. Kooxaha iska caabinta oo war ka soo saaray howlgalkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Duqayn khasaare dhalisay oo Ruushku maantay oo la beegsaday magaalada Sumi ee dalka Ukraine. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa la sheegayaa in ay isku faafinayaan ama ay ku ballaaranayaan magaalada Khartuum ee caasimadda, waxaana ay kala wareegayaan goobo muhiim ah ciidamada RSF. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo bilaabaya oo barnaamijka ila daadihinaya.
Ibraahim Jaabir Ibraahim oo ah xubin ka tirsan golaha kumeelgaarka ah ee maamulka Suudaan ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Suudaan ayaa sheegay in saacaddii guusha buuxda ee ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ay soo dhowdahay, waxaana ciidamada Suudaan ay xaqiijiyeen in yoolalkooda uu yahay gaarista xarunta ciidanka ee bartamaha magaalada Khartuum. Hadalka Ibraahim Jaabir Ibraahim uu jeediyey ayaa waxa uu kula hadlayay mar uu la hadlayay saraakiisha iyo askarta cutubka madaafiicda magaalada Catbara ee gobolka webiga Niilka ee waqooyiga ee dalkaasi Suudaan. Dhanka kalena ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidanku ay dib ula wareegeen xaafadda Esba ee bariga magaalada Khartuum waa berigii Saaka, kadib dagaal ay la galeen ciidanka gurmadka degdega ah. Xogtu waxa ay tilmaantay in xaafadda Esba ay ahayd saldhig adag oo ay haysteen ciidanka RSF-ta. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan nadiifinta Khartuum, ayna horey ugu sii socon doonaan degmada bariga webiga Niil iyo buundada Boqornimaar oo isku xirta magaalooyinka Khartuum waqooyi iyo Khartuum. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay bartooda Facebook ku qoreen in ciidamadoodu ay guul ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah, isla markaana ay soo gaari doonaan khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada RSF sida sheegeen, iyaga oo ku daba jooga sida hadalka ay u dhigeen kuwa firxada.
Waa hagaag. Wixii warar ee arrimaha dagaalka Ukraine kusoo dagaalka Suudaan ku soo kordhana waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo tan iyo 21-dii bishan January dagaallo ba'an ay ka socdeen, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay wadaan weeraro. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in goor dhaweyto xerada Janiin guri ku yaal ay ku qarxiyeen ciidanka Israa'iil. Gurigaasi oo ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa ayaa waxay sheegeen inay ku soo hogaamiyeen ciidanka si dabin ah, markii ay soo galeen halkaasina ay ku qarxiyeen. Waxay sheegeen dhimashiya dhaawac inay ugu geysteen ciidanka Israa'iil.
Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaallo muujinaya diyaaradda nooca qomaatiga u kaca oo helicopter oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkaasi ka daabulaysa ciidamada dhaawacooda ee Israa'iiliyiinta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in arrintan ay la xiriirto weerarkaasi ay ka hadleen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutada Janiin ee Saraya al-Qudus ka tirsan. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Daanta galbeedna ka bixin wararka, warar haatan soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil dib ay u dhigtay in maanta dadkii la sii deynayay ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in la geeyo daanta galbeed. Ilaa iyo 110 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa la filayey in la geeyo daanta galbeed maanta. Waxaana warku intaasi ku daraya in markii basaska lagu diyaariyey maxaabiistaasi isla markiiba la sheegay inuu soo baxay amar, basaskuna waxay dib ugu soo laabteen xabsiyada. Warar waxaa jira haatan warbaahintu ay tibinayso xilligan oo barnaamijka aynu wadno oo ku aadan in amarkan uu ka yimid dhanka sare oo loola jeedo madaxda Israa'iil. Arrintana waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay 8 maxaabiis Israa'iili ah laga sii daayey Maraykanka Gaza. Lama oga sababta Israa'iil ay dib ugu dhigtay ilaa iyo amar dambe sii deynta maxaabiista, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirto hadal goor dhaweyto baraha bulshada uu ku qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya inaysan ku faraxsanayn, waa si hadalka u dhigaya, wixii maanta ka dhacay Gaza markii maxaabiista la soo gudbinayay, gaar ahaan waxa uu ugu yeeray cariirigii iyo isbuurashadii iyo buuqii uu ku tilmaamay inay halis gelin kartay maxaabiista Israa'iil markii la soo daynayay. Haddaba arrinta maxaabiista Israa'iil aynu dib ugu laabanay wararkooda. Macluumaadka waxaa ka mid ah in la sii daayay maanta sideedaas maxbuus. Waxaa la sheegayaa 3 inay Israa'iiliyiin yihiin, 5 maxbuusna waxay u dhasheen waddanka Thailand. Wararka waxay sheegayaan sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga in maxaabiistan Turkiga uu ka shaqeeyey sii deyntooda, gaar ahaan maxaabiista reer Thailand, laakiin saddexda maxbuus oo kale ay yihiin maxaabiistii Israa'iil ee sida heshiiska u ahaa lagu sii deynayay. Waxaa la sheegayaa in hal maxbuus lagu soo daayey Jabaaliya bandhig ka dhacay, halka maxaabiista kale ee toddobada ahna laga soo daayey dhanka Khan Yunis. Waxaana la sheegay maxaabiistaasi qaarkood inay gacanta ku hayeen kooxaha kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Macluumaadkan wixii ku soo kordha iyo sababta Israa'iil ay dib ugu dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, taasi oo xadgudub ku ah sida heshiiska uu ahaa, sida ay leeyihiin khubaradu, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Sheekooyin kale oo arrimaha maxaabiista ku saabsan iyo wixii maanta ka dhacay Maraykanka Gaza, gabadhigii cajiibka ahaa ee Israa'iil qaylada ay ka keentay, sheekooyinkaasi waa inoo soo socdaan. Laakiin bal markan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala geeska Afrika, sida maanta xaaladdu ay tahay ama cimiladu ay tahay. Aan ku bilownaya Muqdisho, heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 27 digrii maanta, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 30 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 35 digrii, jawigu waa qorax iyo daruuro isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 6 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 36 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Duqayn Ruushka uu ka geystay Ukraine iyo weliba qaybtii falanqaynta oo aan idinkugu hayno Israa'iil oo si weyn uga qaylisay bandhigii maantay ka dhacay Gaza ee maxaabiista Israa'iiliinta lagu wareejinayay. Sheekadaasi iyo weliba macluumaad kale oo faahfaahsan ayaan u gudbi doonaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Bal markan arrinta Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa haddaynu eegno qodobka ku aadan, ugu yaraan 4 qof ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen, 9 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn loo adeegsaday diyaarad drones ah oo saaka Ruushku uu ka geystay magaalada Sumy ee waqooyi bare ee Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Guddoomiyaha gobolka Vladimir Artyukh ayaa sheegay in adeegyada gurmadka ay weli ay soo saarayaan dad ku hoos jira burburka dhismaha, sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarka ayaa burburiyey 5 guri oo dabaqyo ah, waxaa kale oo uu waxyeeleeyey in ka badan 20 gaari, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Shaqada gurmadka ayaa weli sii socota ilaa ee subaxnimadii hore ee saakana socotay. Gobolkani waxa uu xuduud la leeyahay gobolka Kursk ee Ruushka, halkaasi oo Ukraine ay weerar ay ku qaaday bishii Agoosto 2024, waxaana si joogto ah loogu weeraraa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Ruushku waxa uu dafiray in uu si kasa u beegsaday shacabka, balse kumanaan qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ciidamada Moscow ay duulaan buuxa ay ku qaadeen Ukraine bishii February ee sanadkii 2022.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha caalamiga ah ee warbaahinta caalamka iyo wakaaladaha wararku ay wax ka qoraan ee caalamka. Xubintan waxaynu maanta idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaana warbixintan ay ku aadan tahay waxyaabihii la yaabka lahaa ee cajiibka ahaa ee bandhigga maanta ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta markii la sii deynayay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa warbixintan wakaaladdu ay diyaarisay oo ay kaga hadashay boorarkii lasoo dhigay goobtii maanta laga sii deynayay mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil, waa Jabaaliya. Fariinta koowaad waxay ahayd sawir halkaasi lasoo dhigay oo ay ku xardhan yihiin qoraallo iyo weliba sawirro loogu talagalay in Israa'iiliyiinta fariin loogu diro. Fariintaas haddaba maxay xambaarsan tahay? Aynu eegna warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol. Xarakada Xamaas ayay wakaaladdu leedahay waxay soo bandhigtay astaamo jees jees ah oo ay ku jees jeestay cutubyada ciidamada Israa'iil ka qayb qaatay dagaalkii Gaza, iyagoo sawirro ku soo bandhigay madasha lagu wareejinayay gabadha askarta ciidanka Israa'iil ka mid ahayd ee lagu magacaabo Agam Berger oo maanta la sii daayay. Waxaana arrintaasi ay ka dhacday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Sawirradu waxay muujinayaan astaamaha cutubyada guutooyinka ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Givati, Nahal, Kfir iyo weliba guutada 401, sida uu tabinayo wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Anadol. Astaanta cutubka ciidamada Givati oo ah unug ka tirsan ciidamada gaarka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu bedelay dawaco, waxaana loo ekeysiiyey dawaco dhabarka laga geliyey mindi, iyadoo korkana lagu qoray afka Cibraaniga ama afka Yuhuudda oo ah Jabaaliya, qabrigii Givati. Astaanta guutada Kfir oo ka mid ah ciidamada lugta ayaa astaantooda oo ah midi waxaa lagu sawiray mididii oo dhex gashay qalfoof, taasi oo loola jeedo askarta Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Astaanta guutada Naaxaal oo ka mid ah cutubyada ciidanka Israa'iil ee gaarka ah oo ahayd sabool midabyo badan ka kooban ayaa waxaa lagu bedelay saboolkii oo la jarjaray. Intaasi kuma eka, hal abuurayaasha Xamaas waxay leedahay wakaaladdu waxay kaloo bedeleen astaantii cutubka 401aad ee ciidamada gaashaamanaya Israa'iil. Astaantooduna inta badan waa astaan koofiyad, laakiin koofiyaddii ayaa waxaa la dhex geliyey qalfoofka madaxa qolof, taasi oo loola jeedo askarta Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Afar ka mid ah cutubyadan militariga ee ciidanka Israa'iil ayaa waxay howlgallo ballaaran ka fuliyeen waqooyiga Marinka Gaza, kuwaas oo sababay burbur baahsan iyo dhimasho iyo dhaawac Tobanaan kun oo Falastiiniyiina. Xamaas waxay u adeegsatay madasha lagu wareejinayay maxaabiista Israa'iil inay fariimo toosa u dirto shacabka Israa'iil oo si weyn arrintan ugala socday telefishinada, gaar ahaan markii maxaabiista la wareejinayay. Xamaas waxay adeegsatay luuqadda Cibraaniga si ay fariintaasi toos u gaarsiiso Israa'iiliyiinta. Khamiistii, cutubka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa waxay wareejiyeen maxaabiista Israa'iil iyagoo ku wareejinaya hay-adda Laanqaydha Cas, kadibna waxay saareen ama goobtaasi ku soo bandhigeen muuqaalada howlgalladii ay fuliyeen iyo weliba fariimo kala duwan oo ay kula hadlayaan Israa'iil. Arrimaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ahaa in goobta uu ka muuqday qori ka mid ah qoryaha sida gaarka ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan. Qoriga noociisa lama caddayn, balse khubarada militariga waxay sheegeen inuu ka mid yahay qoryaha ay isticmaalaan guutooyinka gaarka ee ciidanka Israa'iil ee loogu talagalay inay soo furtaan lahaystayaasha. Ma jiro wax faalla ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan qorigaasi, laakiin waxaa la xasuusta, ayay leedahay wakaaladda wararka Anadol, bishii May 2024 guutada Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaalka hub ay sheegeen inay ka qaniimaysteen dagaalyahanadoodu ciidanka Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay howlgal ka fuliyaan Jabaaliya, howlgalkaasi oo ay doonayeen inay ku soo furtaan qaar ka mid a lahaystayaasha Israa'iil. Hadalkii xilligaasi uu jeeday Abu Cubayda ayaa waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in ay qabteen mid ka mid ah askarta Israa'iil meydkiisa, waxaana muuqaalka lasoo bandhigay ku jiray askarigaasi oo loo sii jiidayo god dhulka hoostiisa oo ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay laba koofiyadood iyo dariiska ciidanka iyo hub la sheegay in laga furtay ciidanka Israa'iil ee xilligaasi isku dayayey inay soo furtaan maxaabiista. Waxaana wakaaladdu ay u badanaysaa in qorigan uu ka mid ahaa qoryihii ay wateen askartii xilligaasi doonaysa inay soo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyadoo wararkuna sheegayaan in arrintaasi ay tahay tan ilaa iyo hadda sida weyn dadka Israa'iiliinta uga caraysan yihiin, iyadoo haatana wararku sheegayaan in Netanyahu uu amray dib in loo dhigo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Taasna waxay khubarada ku macnaynaysaa inay tahay iyadoo la aaminsan yahay in Netanyahu ka caraysan yahay bandhigyadan xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku soo bandhigayaan goobaha lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil.
Waa tahay warbixintaas Mawlid oo inoo soo jeedinaya. Intaas haddayna kaga gudubno, isla falanqaynta ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Mawlid, sidee ee dhanka Israel arrinkan looga fal celiyey?
Maxamed, si weyn baa looga falcelinaya. Waxyaalaha horta cajiibka waxaa ka mid ah goobta ku taal magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Fagaaraha Lahaystayaasha ayaa waxaa ku rakiban shaashado waaweyn. Marka laga tago dadku inay guryahooda iyo internetka kala socdaan si toos ah marka maxaabiista la wareejinayo, laakiin haddana shaashadahaas waaweyn ayaa waxaa halkaas soo dhoobta dadka Israa'iiliyiinta oo markaasi wax walboo ka dhacaya Gaza iyo goobta maxaabiista lagu wareejinayo si toos ah oo aan la dabooli karin oo aan la qarin karin ayaa gudaha Israa'iil lagala socdaa. Markaynu eegno markaa sida madaxda Israa'iil arrintan uga falceliyeen, waxaa goor dhaweyta hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka banaynaya, Itamar Ben-Gvir. Wuxuu sheegay in, waa si hadalka u dhigaya, sawirada ka imaanaya Gaza ay caddaynayaan waxa halkaasi ka socda inaan la oran karin waa guul, laakiin ay tahay guuldarro dhammaystiran, sida uu yiri. Waxaa kale uu sheegay in isdhaafsiga maxaabiistan uu yahay mid shaki gelinaya xukuumadda Israa'iil, waxaana uu sheegayaa in xukuumaddu ay dooratay waddadan, yacni wuxuu ula jeedaa isdhaafsiga maxaabiista, oo isagu wuxuu qabay inaan maxaabiista waxaas laga wada hadlin oo toos Qasa loo weeraro ilaa maxaabiista ama lasoo furto ama Xamaas la baabi'iyey, si hadalka u dhigayo. Marka dhinacaas waa dhinaca xubnaha xag jirka ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Inkastoo ninkan xilka uu iska casilay, laakiin weli booskiisii lama buuxin, laakiin xilka uu banaynaya. Netanyahu isaga laftigiisa barta X wuxuu soo dhigay fariin uu ku leeyahay waxa la aqbali kara ma ahan waxa ka socda Gaza iyo marka maxaabiista lasoo bandhigayo. Wuxuuna leeyahay waxaan kala hadli doonaa dhexdhexaadiyaasha arrintaas inaysan mar damba dhicin. Waxaana la aaminsan yahay tan inay tahay sababta uu dib ugu dhigay in la sii daayo 110kii maxaabiistaha oo markii basaska lagu guray isla markiiba la soo celiyey markii ay dhaqaaqeen. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta Israa'iiliinta maskaxda ay kala dagaalamayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Waxaa jiray qori saarnaa miiska goobta ee lagu wareejinayay mid ka mid a maxaabiista. Muxuu ahaa qorigaasi oo aan ka ognahay?
Qorigan ilaa hadda horta waa lagu weerarsan yahay, laakiin weriye ka tirsan telefishinka Aljazeera oo aad uga warqaba dagaaladan ka socda Marinka Qase ayaa barta X wuxuu soo dhigay xog ku saabsan qorigan. Qorigan waxaa la yidhahdaa EVO lambar 3. Weliba markii si fiican loo eego waa qoryo inta badan aan la arkin oo ciidamadu aysan arkin, laakiin wuxuu sheegayaa weriyahaasi qorigan inuu ka mid ahaa qoryo ay iska lahaayeen ciidanka gaarka ee Israa'iil oo isku dayey inay soo furtaan maxbuus Israa'iiliya oo lagu magacaabi jiray Saahiir Bahruush oo ku dhintay howlgalkii la dabcan lagu soo furto. Marka waxay u badan tahay qoriga in laga furtay dagaalyahanada iska caabinta ay ka furteen Israa'iil ciidamadeeda dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba qorigan Jabaaliye ayaa lagu soo bandhigay, waxaa la saaray miiska meeshii lagu soo deynayay gabadha maxaabiista ka mid ahayd. Maanta maxaabiista laba meel baa lagu soo kala daayay. Midna waxaa lagu soo daayey gabar Jabaaliye, toddobada maxbuus oo kalena waxaa lagu soo daayey Khan Yunis. Weliba labada maxaabiista ah oo ay ku jirto gabadha lagu magacaabo Erbil Yahuudda waxaa lagu sii daayey kadinka hore ee gurigii Yaxya Sinwaar ee ku yaalla Khan Yunis banaankiisa hore. Marka sawirkiisaa meesha ka muuqday isagoo bistoorad la soo baxaya. Fariin bay ahayd marka ay dirayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Marka haddaan dib ugu laabto su-aashaada, qorigaas xogtaas ayaa laga bixiyey, wixii khubarada ka talaadana waynu arki doonaa.
Waxay ka turjumayaan arrimahan marka?
Dadka arrimahani ka faalloonaya iyo khubarada dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka ciidamaduba intoo waxay leeyihiin waa fariin ka turjumaysa in kooxaha iska caabinta Falastiiniintu ay muujinayaan inaysan waxba ka jirin warkii uu sheegay Netanyahu ee ahaa in la jebiyo kooxahan. Maalmihii hore waxaynu arkaynay fagaaraha Falastiin iyo fagaaraha Saraaya markii lagu soo daayey ama lagu wareejinayay maxaabiistii hore in ay soo daysay Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Laakiin Khan Yunis labadan maxbuus Israa'iiliga lagu soo daayey waxaa soo daayey Saraaya Alqudus, inkastoo ay ku jireen laba guuto oo kale iska cabinta ka mid ah sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Laakiin labada dhinacba waxaa ka muuqatay inay diyaarsanaayeen ciidan, gaadiid aad nadiif u ah oo aan wax burbura ka muuqan oo aad loola yaabay oo laleeyahay gaadiidkan xaggee bay ku jireen, ciidamo diyaarsan, fariimo lasoo dhigay goobta, halkudhigidii aynu ka hadlaynay oo guutooyinka ciidanka Israa'iil lagu jeesjeesiyey. Waxaasoo dhan waxay dirayaan baa laleeyahay fariin ah 15 bilood Israa'iil inay dagaal waday, dagaalkiina aysan ku guulaysan sida khubaradu ay leedahay. Marka fariin caynkaasi oo kala ayay arrintaasi diraysaa.
Ugu dambeyntii, sida in lagu soo daayo maxaabiista iyo bandhigan oo kale muxuu uga macno yahay Falastiiniyiinta, shacabka iyo kooxaha iska cabinta ahba?
Goor dhaweyta waxaan daawanayay muuqaal lasoo dhigay telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta. Nin odaya oo Khan Yunis degan ayaa wuxuu ka sheegay goobta in xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo xubno badanoo ka mid ah qoyskooda ay ku dhinteen dagaaladii iyo duqaymihii dhacay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay innaga Falastiiniyiinta ah waxaynu taageersannahay iska caabinta. Marka waxaa moodaa inay tahay fariin ay dirayso Falastiiniyiinta oo ah annagu weli waynu joognaa, nala kama guulaysan, awooddeenna way dhisan tahay. Markaad eegto dadka faraha badan ee goobta yimid oo calamada iska caabinta iyo calanka Falastiiniyiinta wata iyo halkadhigidii ay sheegayeen iyo buuqa iyo sawaxankan hadda laftigeeda arrintan uu ka hadlay Netanyahu, markaad eegto waxaa laleeyahay Falastiiniyiintu fariin bay dirayaan. Ma ahan oo keliya Israa'iil inay u dirayaan, xitaa waxay u dirayaan baa laleeyahay Donald Trump oo ah in uu isku dayayo in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Gaza. Waxay kaloo isku muujinayaan Falastiiniyiinta awood kastoo Israa'iil ay isticmaashay 15 bilood oo duqayn iyo dagaal ah inaysan gaarin hadafkeedii oo ahaa inay ka takhaluusto kooxahan oo Falastiiniyiintuna gacmaha ay taagtaan oo calan cas ay qaataan. Marka waxay isku arkaan inay guulaysteen sida dad badan oo arrimahani ka faalloonaya ay sheegayaan. Ceeb Axmed.
Waa mahadsantahay Mawlid. Daawadayaal, adinkuna waad mahadsantihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama horay aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysane Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa subermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.